Ra'iisul Wasaare Xamse oo halis ku galay safarkiisii Balcad, ujeedka socdaalka Xamse ee Hirshabelle iyo wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan oo wejigabax kala soo laabtay safarkiisii Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa safar halis ah ku galay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan xogta amniga ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdii safaaradda Qatar uu hogaaminayo ayaa maanta u anbaxay dhanka iyo magaalada Balcad, iyagoo safar lugta ah uga baxay Muqdisho. Hase yeeshee warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda amni ee ra'iisul wasaaraha iyo khatar waddadaas uu ku galay. Warar aan la xaqiijinaya waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha mid ka mid ah gaadiidkii uu sitay cillad ay ku timid, islamarkaana muddo dhowr daqiiqa ah uu ku hakaday waddada dhexdeeda, taasoo suurtogelin kartay in ra'iisul wasaaraha lasoo weeraro, maadaama argixisadu ay ka dhow yihiin duurka iyo laamiyada xiriiriya Muqdisho iyo Balcad, islamarkaana ciidamadii ra'iisul wasaaraha watay ay si weyn u xaqiijiyeen amniga iyo badqabka Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii kale ee la socotay. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in gaariga ra'iisul wasaaraha baabuurtiisa mid ka mid ah shil uu galay, taasina ay keentay in muddo daqiiqado badan ah ay waddada kusii jiraan wafdigii ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayay. Hase yeeshee hadda xaaladda amni ee ra'iisul wasaaraha waa mid nadiif ah, sida xogta la helayo tilmaamayso, isagoo si badqaba ku tegay magaalada Balcad dibna ugu soo laabtay Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in safarkan aan qorshaysnayn ee ku tegay Balcad uu ahaa mid si weyn khatar u geliyay naftiisa, marka la fiiriyo in waddada xiriirsan Muqdisho iyo Balcad aan la geyn ciidamo tiro badan oo koofiya casaasi amniga ra'iisul wasaare loo ilaaliyo. Hase yeeshee alle ma qorintiisa, waxaana la sheegay in si nabadgelyo ah uu dib ugu soo laabtay Xamse Cabdi Barre madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xogta iyo ujeedada ra'iisul wasaaraha uu tegay magaaladaasi? Maxay tahay se mashaariicda culus ee Qatar halkaasi ka fulinayso iyo ujeedka laga leeyahay? Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa maanta ku tegay Balcad kormeer lagu dargelinayo bilowga wejiga saddexaad ee waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, sida ay baahisay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay faa'iidada ay waddada leedahay ayaa carabka ku adkeeyay inay tahay mid muhiim ah oo fure u ah ganacsiga, kor u qaadidda dhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxa uu sheegay in mashruucan dhismaha waddo uu door muhiima ka qaadan doono horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ah, iyadoo uu tilmaamay inay yareyn doonto wakhtiga safarka iyo qarashka intaba. Mudane Xamse warbixin ku saabsan halka uu marayo diyaargarowga wejiga saddexaad ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar ee maalgelisay mashruucan injineerada iyo shaqaalaha dhisaya waddada, kuwaasi oo u huray naftooda. Xamse ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad muhiim ah oo ay ka guulaysatay argixisada, islamarkaana la xaqiijiyey guulo waaweyn oo dalka u horseedaya maalgashi iyo in amni lagu naaloodo. Si loo helo maalgashiga waxaa lagama maarmaan u ah in dalku uu yeesho kaabayaasha muhiimka ah ay ka mid yihiin jidadka iyo korontada, ayuu yidhi Masar Xamse oo arrintaasi ka hadlayey. Kormeerkan ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Qatar ee dalkeena Soomaaliya u jooga. Si kastaba mashruucan ayaa ka kooban saddex qaybood oo lagu dhisayo waddooyinka isku xiraya Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad, Balcad iyo Jowhar, iyadoo lasoo gabagabeeyey labadii weji ee hore ee isku xirayay Muqdisho iyo Balcad, Muqdisho iyo Afgooye, haddana loo tababarushaysanayo waddada isku xiriirisa Muqdisho waa Balcad iyo Jowhar, taasoo hadda ay bilaabayaan dhismaheeda injineerada Qatar iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed ee waddadaasi dhisaya. Masar Xamse Cabdi Barre ayaa wada dargelinta dhismaha waddooyinka iyo horumarinta mashaariicda, inkastoo inta badan howlaha xukuumaddiisa uu la wareegay Madaxweyne Xasan, taasina tahay dhaliisha ugu xooggan ee hadda loo jeedinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qatar ayaa ah dowlad yar oo si weyn u taageerta Soomaaliya marka loo eego Imaaraadka oo iyagu lugooyo iyo luqaafo ku haya dowladnimada Soomaaliya. Qatar dowladdii Farmaajo waxay si weyn qayb uga ahayd taageerada dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale dib u dhisa kaabayaasha, welina halkeedii ayay kasii wadaa, balse Imaaraadku wuxuu markasta wadaa isdayo xooggan oo uu ku doonayo in Soomaaliya uu kala dhantaalo. Qatar ayaana hadda ballan qaaday inay sii dhammaystiri doonto wejiga saddexaad ee waddada isku xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Balcad, Balcad iyo Jowhar, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Afgooye. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan ayaa wejigaba xooggan kala soo laabtay safarkiisii uu ku tegay magaalada Nairobi, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay Talaadadii magaalada Nairobi markiisii shanaad wax ka yar 4 bilood. Safarka madaxweynaha ayaa mucaaradka ee ku lareen arrimo shidaal.
Balse waxaa taas beeninaya shirweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo leh qeyb heer madaxweyne ah. Madaxweyne Xasan, inkasta oo lagu dhaliilo in uusan wax badan u hibeynin ra'iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre marka laga hadlayo safarada heerka sare, haddana safarkan wuxuu leeyahay laba ujeedo oo is saaran iyo mid been abuura. Midda koowaad, ka qaybgalka shirka Bangiga Horumarinta Afrika. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhaqaale ahaan qaaradda ee ugu hooseeya, raadinaysana koboc cusub oo dhanka horumarka loo marayo, waa u muhiim in ay joogto shirkan. Xasan ayaa ka qayb galay shirkan isagoo sheegay in Soomaaliya dhaqaale ahaan ee kor soo kacday kadib markii laga cafiyey deyntii lagu lahaa qarankan. Fariinta uu madaxweynaha Kenya ka keenay Maraykanka. Intii uusan madaxweynaha Kenya aadin waddanka Maraykanka 23-kii bishan aanu ku jirno, waxaa la sheegay in Nairobi ku kulmay Madaxweyne Xasan oo warqad u dhiibay madaxweynaha Kenya William Ruto si uu gaarsiiyo Joe Biden. Waxa uu William Ruto noqday 16 sano kadib madaxweynihii u horreeyey ee Afrikaan ah ee state visit ku taga Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Ghana John Kufuor oo booqasho noocaasi oo kalea ka helay Aqalka Cad ee Maraykanka. Mar walba madaxweynaha hela booqashada noocaana waxaa laga wareystaa fariimaha ama fariimaha loogu soo dhiibo guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa deriska la ah waddankiisa. Madaxweyne Xasan inta uu safarkan ku jiray waxay gaar isku arkeen William Ruto, waxaana si weyn ay u kala warqaateen natiijada ka timid Aqalka Cad ee Maraykanka, maadaama waxyaabaha Soomaaliya miiska u saaran aragtida Maraykanka looga maarmin ay ka mid tahay bixitaanka ciidanka ATMIS, kuwaasoo qorshuhu yahay inay dalalkan ka baxaan bisha Disembar Soomaaliya, taasoo hadda cabasho weyn laga keenay bixitaanka ciidamada shisheeye. Balse dowladaha waaweyn ee taageera Soomaaliya ayaa ka walaacsan waxa ka dhalan kara ka bixitaanka ATMIS ee gudaha dalkan. Qodobka saddexaad, kusoo noqoshada Xasan ee Nairobi. Midda saddexaad ee mucaaradka ku doodayaan waa inuu kusoo noqday Xasan Sheekh magaalada Nairobi inay la xiriirto faa'iido wadaag shidaal, maadaama ay Kenyaanka rabaan in wax laga siiyo kheyraad ku jira aaggii ay mar hore Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u xukmisay dhanka Soomaaliya. Laakiin arrintan hadda laguma dhiiran karo oo Kenya weli ma aqbalin go'aankii maxkamadda. Iyadoo aanay Kenya aqbalin go'aankaasna, ma muuqato fursad looga doodi karo faa'iido wadaaga xilli ay shirko badan ama shirkado badan oo shidaal danaynayaan inay aaggaasi ka howl bilaabaan. Waxaana hadda la sheegayaa in safarka Madaxweyne Xasan ee Nairobi, marka laga reebo ka qaybgalka shirka dhaqaalaha, inta kale fashil uu yahay, isla markaana ay ahayd safar laga habboonaa, ugu yaraanna ay ahayd inuu diro ra'iisul wasaarihiisa ama ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, maadaama shirka meeqaamkiisa iyo waxa laga hadlayo aysan ahayn mid u qalma madaxweyne inuu ka qayb galo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.